Iyo dhammaan gobolkii Selel waxa aan leenahay aad iyo aad ayaan u taageersannahay go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somalilandna looga biqi maayo. Somaliland nin looga baqo waa ka weyn yahay. Meel isagoo weli amrigiiya meelalla meesha shacabkani waxa ay ku maxaydaane u meel maraya ama meel geynaya isaga ayay dul taallaa. Hal meelalla meesha uuna maryana aad iyo aad baan ugu taageeraynaa.
Marka hore Ilaah baa mahad iska leh innagoo maanta caafimaad qabna oo wada faraxsan inaan isku nimaadno xaruntii gobolka laga maamulayey, in sida wanaagsan ee karaamada iyo sharafta ku jirto ee aan u maamuusnay heshiiskii isfahanka ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu heshiiska ku soo galay, ictiraafkuna watay. Taageeriddiisa aad iyo aad ayay reer Saylac u taageereen. Adduunkan aan ku nool nahayna qoomiyadaha jira, Soomaali waa magac qoomiyadeed, Carab waa qoomiyad, Yurub waa qoomiyad, laakiin waa waddamo kala duduwan weeyaan. Markaan u soo laabto Somaliland iyo Soomaaliya ama Soomaali Kenya ama Soomaali Jabuutiyaan, cidna looma tilmaamo ama loogama taliyo ummaddeedu nolosha siday u noolaanayaan. Madaxdooda iyo shicibkooda ayaa ka tashada. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa garashadii wanaagsanayd ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu gartay in uu dadkiisa nolosha iyo ictiraafkaba uu isugu daro. Aad iyo aad baanun u hambalyaynaynaa. In hadallada badan waa la soo yidhi. Waxaan leeyahay oo aan ku darayaa kelmadda dadka meediyaha ka hadhadlaya ee meediyaha wax ka sheeg sheegayaay waa brobagando. Taana Somaliland waxba uma dhimayso wax kastoo ay sheegaanba. Waxaa laga yaabaa Soomaali xasadkaa ku batay inay xasadnimadii uun ay meel walba gashay. Waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, horumar ha gaadho, shacabkeygana waxaan u rajaynaynaa caafimaad qab iyo cibaadiyo iyo cimri dheeri iyo cibaadasan.
Waxaa maanta Somaliland isku haya laba qolo. Qolo waa qolo Somaliland way tashan kartaa, way socon kartaa, horay u socon kartaa, go'aan bay gaadhi kartaa leh, iyo qolo leh Somaliland go'aan ma gaadhi karto. Innaga ma cid baynu odhan karta Somaliland go'aan ma gaadhi karto? Ma cid baynu odhan kartaa? Dalkan maanta waxaa ka madaxweynaha Madaxweyne Muuse Biixi, waxaana ka madaxweyne ku-xigeena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Labaduba waxay ku fadhiyaan cod shacab, waxay ku hadlayaan cod shacab, waxay sidaan aragti shacab. Ma sidaan aragti shakhsiyaadkooga, laakiin waxay xambaarsan aragtida shacabkooga. Uga baqi mayno inay qarankooga ay maanta la hagardaameeyo. Heshiiskaa maanta uu madaxweynuhu ku soo galay Etoobiya waxa uu yahay un hal aragti. Somaliland waxay u baahan tahay aragti siyaasadeed. Somaliland waxay u baahan tahay aragti dhaqaale. Somaliland waxay u baahan tahay aragti in hore loo wado. Hore u socodka Somaliland meel kasta oo uu galo waa lagaga dabagelaya, waana laga soo saaraya. Maanta Somaliland marka laga hadlayo, halka aynu joognaa waa Saylac. Xasan Sheekh iyo nin kaloo iska hadlaya iyo nin golo baarlamaan soo fadhiista miyuu wax ka beddeli karaa Saylac? Miyuu wax ka beddeli karaa Somaliland? Waxaan leenahay naftiinna run u sheega, khiyaaliga ka daaya, nafta runta ku soo dabaala, runta u sheega. Somaliland dhowr iyo 30 sannay jirtay. Dhowr iyo soddonkaa sannaba maalinba tallaabay qaadaysay. Tallaabooyinkay qaadaysay walaaltinimay wax idinkaga doontay, wanaag bay wax idinkaga doontay, Soomaalinimay wax idinkaga doontay. Waxay xaq idinku lahayd bay idinka weyday. Haddaan meel kale ka hellay, waar ilmaadayaal, ma kala nabad gallaa?
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.